Cadaalad in lagu dhaqo, inaanan noqon keligitalis isagu uun tala ka timaada uu ku hogaamiyo xukuumadda, ee ay noqoto in dhammaan jaranjarooyinka dawligu sida ay u kala sarreeyaan ay mid walba shaqadiisa ugu madax bannaanaado, taasoo keeni karta in taladu ayna shakhsi ku ururin ee ay ahaato mid dadkoo dhan ay talinayaan. Taas waxay badbaadinaysaa aniga, badbaadinaysaa inaan khaladaad gelin, idinkana way badbaadinaysaa. Marka ugu horreyn kolley waxyaabaha ii qoordaysnaa wuxuu ahaa un xuquuqul insaanka kow in horta wax laga qabto, inaan iscafino waa muhiim, inaan wixii hore ee dhacay ka tagno waa muhiim, laakiin haddana dadkii dhibaatooyin ku dhaceen inay iyaguna dareemaan inay ka mid yihiin bulshadeeda iyaduna waa muhiim. Taa macnaheedu waxaa weeye iyagoo oon kuwii dhibta geystay la dhibaatay, kuwii dhibta ku dhacday wax loo qabto oo maaragtay si ay bulshada ula sinaadaan. Waxaa kaloo xooga saari doonaa xorriyatu qowlka. Anigu dadka aad wax u qoraan ahaan jiray xorriyatu qowlka iyo maaragtay jecel. Maanta marka inaan gruubkii noocaas ahaa aan xorriyaddooda usii kordhiyo ayaan diyaar u ahay. Qof kasta innagu waxyaalaha weliba u naqaan dacaayad baa jira, laakiin dunida kale industry ah lagu shaqaysto, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qofku inuu madaxda faalleeyo oo dhaqanka dhaqankooda iyo muuqaalkooda iyo hadalkooda wax ka sheego, lacag baa lagu helaa. Waa industry dhan oo lagu shaqaysto. Innaga xaggeena waxaa la yidhaha dacaayad baa la yidhaha, waa la isxidhaa. Aniga dacaayadista markaan marka horta wixii dacayaystayaal ahaa maanta xor baa tihiin. Waxaad rabta marka hadli kartaan. Laba qodob baan la ogolayn oo sida qawaaniinta adduunka iyo waddankaba ah, in qabaa'il la isku dhufto oo reer hebel ka kac oo reer hebel laa la yidhaah. Waa la odhan karaa reer hebel baa wax badsaday, waxaas dhib male. Waa la odhan karaa Mustafa meesha yimid oo waxaa yaacaya reerkoodii, reerkoodaa soo baxay, waxaas dhib male. Laakiin reer hebel oo reer hebel ku duul, incitement baa la iyadu waa khalad. Waxaa kaloo khalad wixii diinta iyo akhlaaqda ay diidayso, sawirro qaawan, aflagaado, cay noocaas waa reeban yihiin. Wixii intaa ka baxsan wax walba waa laga hadli karaa. Dastuurka Itoobiya laga hadli karaa, ma ogolin baa la odhan karaa, dalkan ka mid yihiin baa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa muxuu ahaa madaxweynuhu waa saasaa la odhan karaa, shaksiyadiisa laga hadli karaa. Qofkii ay damiirkiisu gaarsiiyo inuu dhaafo waxaa ku saabsan madaxweynaha iyo saaxiibadii iyo wasiirada, isaga u taalla. Bulshaday tahay qabato, dowladda u xakamayn mayso, bulshadaa qabanaysa, laakiin dowladdu ma odhanayso sharafta madaxweynaha isku xadgudubtay. Afrikaanka inta badan isku xidha waxaas waad ogtihiin. Marka madaxweynuhu dadku la mid yahay, haddii adiga wax lagaa sheego la xamanaysa waa la xaman karaa. Taa horta inaad ogaataan. Dacaayadana adigaa idin bilaabaya. Meeshan laleeyahay marna inay ileeda haysto, marna ina Cagjar, dadkii aan cagaha lahayn, indhaha lahayn away waad oran kartaa.